Baad wixii dadku raali ka yihiin samaynaysaa. Laga yaaba ina mabdi'iyan aadan u qabin, damiirkaaga inuu isku siinaynin, gudahaaga inaysan ahayn, dabeecadaada inaysan ahayn baa laga yaabaa, ya. Laakiin waad samaynaysaa, waayo waxaad ka baqaysaa in lagu diido, in laiska kaa fogeeyaad ka baqaysaa. Why? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaara, waan idin salaamay. Waxaan kusii qoslayaan ka yaabanahay markaan saa video ugu daaray, waan qosol baa i qabtay. Waxaan ku qoslayaa sidii idinkoo isoo horfadhiya hadeertaan oo kale baan waxaa niyadeyda kusoo dhacday, balaheedha qofta waxay soo wado fiiri. Waxaa niyadeyda kusoo dhacday, saacaddu waa 11-kii ee hayaay habeennimo hadeertaan. Markaasaa fikrad baa maskaxdayda kusoo dhacday, fikradda inaan la share gareeyaan dabcan. Markaas hadda waxaan sirinaya idhaahdo sidii fikradda iyadoo iga cararaysa, waa laga yaabaa inay cararto ya. Marka wixii markay kusoo dhacaan mararka qaarkood inaan isla markiiba qof la share gareeyaan jeclahay, inaan isla markiiba qof la wadaagaan jeclahay. Marka fikrad cusubna maaha ama wax cusub iyo wax wow ah toona maaha. Adood yaabantiin, tolo maxay soo wadaa qofta is leediin, yaa laga yaabaa inaad is dhahdaan, tolo maxay soo wadaa Ishraaqdi maanta. Waxa waaye wax kale ma ahee, sida noo life ku jira u hadlaya. Waxaan ka fekeray, ya, aniga laga yaabaa inay khusaysaba, why do we care so much of what others think? Ya, dadka kale waxay isdhahaan ama waxay naga aaminsan yihiin. Hadda ka horna waan kusoo qaatay baan umaleynaya video. Mar walba waan ka fikera taas. Marka bini aadamku muxuu u jecel yahay inuu uga fekero ama iskugu mashquuliya baan ka wadaa, ma jeclee ya, waxa dadka kale uu u arko, ya, sidaa u eg tahay, saa u hadashid, waxaad qabsatay, waxaad haddaa isleeda qabo, lecture haddaad jeeda isleedahay, waxaa laga yaabaa dhidii inuu faq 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 kaasoo dhaho, ya. Meeting haddaad gelaysa, waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu gog bog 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 ku dhaho. Interview haddaa socota, waxaa laga yaabaa inuu balaayo inay kugu soo degto, la adduunyadii oo dhan inay momentigaas ay ku eg tahay camal oo kale baad iskugu xaaraysaa, iskugu gaajaysaa. Maxaa dhacay? Sorry my love about my language, laakiinse maxaa ugu wacan aan uga baqnaa dadka kale? Anaa is eegay waxay isdhahaan, maxaan uga walwalnaa, maxaan uga fakernaa? Theory khuraafaad ba haduu doona ha ahaade, Allahu aclam, because annaga ma aaminsanin inuu the human body, the human brain iyo maxay ahayd ay kasoo askuntay daanyeer iyo waxaas, soma. So waxaa aaminsanahay evolutionkani waxaas ma aaminsanin. Waxaa jirta in aan ka fakarno, waa reality. I don't know why aan uga fakarno, ma aqaan. Waxaa lagu soo ababiyey because maybe kalsooni nafteena ma ku qabno. Tani maalintaan yaraynoon dabka ka leexanay waxaan la dhahayay saas samee, saasaa sameynin, saa yeel, saa ha yeelin, oo waxaan dependent ku nahay amaba ku tiirsan nahay dad kale, waalidkeen, hadhow kale macalinkii iyo dugsigii iyo iskuulkii iyo wixii bini aadan oo dhan baa hana ka hadlaya, Soomaali kaliya ma ka hadlay. Hadhow kale shaqa qofkaad u shaqaynaysay, society waxay haysataa these norms, waxay haysataa waxaas sameeya, waxaas iska daa, waxaas qalad ah, waxaasaa sax ah, ya. Marka qofkii wuu baqaya, fikrad xun ama lagaa qaataa. Marka theorygii waagi hore la haystay aan idiin soo sheegay, wuxuu aan ka hadli rabay wuxuu ahaa in haddii ay dhacdo oo dadku wax aysan raalli ka ahayn aad samaysid, aad ku dhaqaaqdid, waagii hore weeyaane, boqolaal kun oo sano ka hor, like long time ago, ya, theorygaas wuxuu qabaa in lagaa tuurayo groupka ama tribeka, ilaan waagii hore tribes iyo qabiila loo noolaayo. Hadda wax wadankeena baabi'iyo kale, qabiiladaas oo kale ayaa waxaa dhici jirtay inay ku tuuraan. Hadda maadaama aysan jirin qabiiladaas ay ku tuuraan, markay ku tuuraan de maxaa kugu dhacaya? De waxaa waa life and death. Markaad yar marka tuuridaasna waxaa laga yaabaa adigoon gaarin waqtiga aad keligaa is Aad iskala isa soo saari lahayd oo aad ishabeyn lahayd ood ama iskala argalayn lahayd. Oh, af Soomaali ma jiro ya. Aad isku filnaan lahayd, ya, iska filnaansho maada gaarin baa laga yaabaa in lagu tuuro. Saas awgeed marka waad baqaysaa. Baqdintaas ba waxay qabaan dadka anxiety-ga ka hadlaya. Waxaa create gareeya anxiety, fear of opinion of people, ya. In lagu tuuro baad ka baqaysaa. Marka lagu tuurona dee dhimash, geeri iyo nolol baad u dhexaysaa. Marka geeridaas iyo noloshaas geeri baad ka baqaysaa dee. So in order inaad iskaga survive garoodid oo geerida iskaga ilaalisid baa waxaa samaynaysaa waxay raalli ka yihiin dadka unbaa samaynaysaa, ya. Waxaa samaynaysaa si Caasho iyo raalli kaaga noqoto, Cali uu raalli kaaga noqdo, oo Xaliimo raalli kaaga noqoto, oo Faarax raalli kaaga noqdo, baad oo qaraabada raalli kaaga noqdo, ehelku raalli kaaga noqdo, oo tolku raalli kaaga noqdo, oo ninku raalli kaaga noqdo, oo booskaaga uu raalli kaaga noqdo, yaa, iyo qofka aad u shaqaysid oo ya baa waxaa samaynaysaa baad wixii dadku raalli ka yihiin samaynaysaa. Laga yaaba ina mabdi'iyan aadan u qabin, damiirkaaga inuu isku siinaynin, gudahaaga inaysan ahayn, dabeecadaada inaysan ahayn baa laga yaabaa, ya. Laakiin waad samaynaysaa, waayo waxaad ka baqaysaa in lagu diido, in laiska kaa fogeeyaad ka baqaysaa. Waay marka quote baan meel ku arkay, laakiinse quotekaas ma soo qaadanayo, waayo quotekaas wuxuu isoo xusuusiyey haddii ay isu tagaan, ya, dadku maku xumayn karo hadduuse Ilaah kugu talagelin subxaana watacaala. Haddii uu makhluuqu isku tagoona, ya, iyo dadka isku tagaana ma ku wanaajin karo hadduuse Ilaahay qadarin. Asxaabe, waan pause gareeyey videoga ayaan pause gareeyey because videogan pause gareeyey because ma rabin in aan xadiidka khaldo. Marka waxaan soo saarayey xadiidkii, halkan aan ka akrinaya, ya. Can Ibni Cabdullah bn Cabaas radia Allahu عنهما qaala: kuntu khalfa rasuuli Allah sala Allahu calayhi wasalam يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على intaan marka xadiidka marka ugu dambeeya, inta hore oo dhan waa aad bay muhiim u tahay, of course, laakiin intaan soo xasuustay, inta hore, inta dambaan soo xasuustay. Waxaa waaye Ibn Cabaas baa waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, labadaba Ilaaha karaal noqday. Waxaa laga soo wariyey inuu yidhi sala Allahu alay rasuulka gadaashiisaan joogay sala Allahu alayhi wasalam yowman, maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna yidhi: "Wiilow, ya, maku baraa? Waxaan ku baraya haddii kale kalamado Ilaahay maskaxdaada ka buuxo, xafid, qalbigaaga ku xafid, ya, wuu ku xafidaya Ilaahay. Ilaahay xafid, hortaada ayaad ka helaysaa. Maskaxdaada Ilaahay ka buuxi, hortaada ayaad ka helaysaa. Haddaad wax weydiisatid oo weydiisma maagtidna, ya, Ilaahay weydiiso. Haddaad maangeliyo maagtana, kaalmo maagtana, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Waxaanad ogaataa, waclam ana alummata, ummaddu law ijtamacat, hadday isku tagto, iskaashato, calaa an yanfacuuka bishayin, in ay wax kaa caawiyaan ama kugu anfacaan ama ku taraan, ya, lan yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, ilaa shaygii mooyaane, ya, ilaa shaygii, cafwan, iga raali ahaada, ilaa shaygii mooyaane uu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray lowxul maxfuudka, wuxuu Ilaahay kugu qoray mehe. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishay. Hadday iskugu tagaan ama iskaashadaan ya, In ay ku wax ku yeeleeyaanna ama ay dhib kuu geystaanna, lam yaduruka bishay, lan yadur aw lan yadur, yani lan yaduruka bishay, waxba makaa qaadayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, ilaa mooye shaygii mooye uu Ilaah kuu qoray. Ya ruficat alaqlaam, qalimada waa la qaaday, wajafat asuxuf, ya baalashana way qalaleen. Xadiid xasan saxiix. Ya marka xadiidkaas waa intaas buu ahaa. Marka ya basically waxa waaye, ha ka soo qaadin dadka kale, ya ha isku xirin dadka kale, ha ku xirin noloshaada iyo jiritaankaaga iyo shakhsiyadaada iyo qof ahaantaada iyo mabda'aaga. Ha ku xirin qof kale wuxuu kaa aaminsan yahay, ha ku xirin qof kale inuu kugu jeclaado iyo inuu kugu naco, ya ha ku xirin. Aayaddaasaa marka soo xasuustay. Waxaa kaloo jirta ya Allah subxaana wa tacaala inaad raali gelisid unbaad ka walwaleysaa. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay, ya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay haddaad samaysid. Don't give a who waxay dadka u arkaan, because you will never ever ever, trust me, ma please garaynaysid weligaa iyo Allaha baadan u raali gelinayn, weligaa baadan qancinayn. Tawadaaliga walaal, naftaa kaa dhici, weligoodna ma qancayaan. Saad u kabash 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 leedahay oo isu leedahay qanci, naftiibaa kaa dhici, iyagana ma qancayaan weligood allahood. Ya haddaad haaf u goysid, ya ma qancayaan. Marka videogan guuraha ah intaasaan rabay inaan ku dhaho. Insha Allahu tacaala video baad iga sugaysaan, waan ogahay, ma idin ilaawsani, wuuna soo socdaa, trust me. Waqti sax ah baan la sugaya oo munaasab ah. Intaasna waxaan rajeynayaa in ay dulqaadan kartaan oo sugi kartaan. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.